Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida guudkeeda ka joogtaan waad naga daawanaysaan. Waxaan idin kalgacal idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo hadahan oo kale aad ugu barateen. Daawadayaal, barnaamijkan Fanka iyo Suugaanta qeybihiisa hore waxaad ku daawateen riwaayadii Beenay Waa Run. Qeybtii labaad ee riwaayadaasi Beenay Waa Run ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Fikradda waxaa curiyey, mahadeh ka gaadhe, Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Jilaagii Hobolada Waa Beri intii aad ugu jecleedeen oo aanu kala harin ayaa idin soo bandhigaya riwaayadani Beenay Waa Run. Faynuus Sheekh Daahir, Saalax Khaasim Naaji, Aamina Cabdulaahi, Zahra Jaamac, Cabdulqaadir Cumar Macalin Jubba, Axmed Mooge Liibaan, Meecad Migane, Awma Caleesh, Ruyo Basbaas, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Xabiiba Xasan Doxow iyo weliba qaar kale oo fara badan ayaa ka mid ah jilaaga riwaayadda Beenay Waa Run. Dhinaca miisiga waxaa hortiin iman doona Maxamed Maclow Goobe, Tifow Khaliif Muuse Maxamed iyo qaar kale oo fara badan. Haddaba daawadayaal, qaybtii labaad riwaayadii Beenay Waa Run nagula daawada barnaamijkan Fanka iyo
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, gabadh madaa qaba?
Ma gabadhan?
Haa, mise macruuf baa tihi?
Maya, gabadha anaa qaba.
Adiga laftaada?
Anaa qaba, waayo, maxaa?
Yacni qabistii weyneyd, tii qabista ahayd.
Wareedhe, ujeedadaada sheeg.
Maya, horta haddaad qabto nafaqaysatay waad noolaatay. Yaa salaam.
Haye.
Waa isku wanaagsantihiin.
War ilaya dee, war anaa qabaan ku yidhi dee.
Ma furaysaa?
Oo maxaan furayaa?
Bas haddaba iska qabo, iska wado. Sidaa iskaga qab.
Aduu ujeedadaada maxaa ahayd?
Laakiin maaha ujeedada, waxa weeye nimankii saaxiibadaha ahaa waxay ku yidhaahdeen ha soo daadego hoteelka bannaankaasu baabuurkii taagaya, markaa ha soo daadeg, soo baxay.
Waa mahadsan, intaasaad ii sheegay.
Intaasaan kuu sheegaya.
Ee baddan kale maxaa ku geliday?
Intaasuma sheegaya weliba, adna waa kusii macaaninaya. Ya salaam, loof loof waxay naga dhiman ba lo Allah, ya salaam.
Hede, ninki maxaa ku dhacay?
Ya.
Waa ka, waa ka.
Waa kan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Balor.
Maxaa sheegtay?
Magaalada saa u soo gashay. Dib dib lagu soo qaban.
Laguma arag.
Nimanyahu magaalada horta aad iyo aad baan uga helay.
Haye.
Jawguna waan la qabsaday. Ha ahaatee laakiin gabadhaydu waa sidii maanta tuubadhu bay ku jirtaa.
Waan garta saaxiib, kowdhe. Kolley wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Waxaan islahayn kolley ninkaan saaxiibkiina idinkaa sii jooga magaalada maaragtay, maadaama aad businesski iyo idinku garanaysaan wixii aad ka runtii markaa u faa'iideeyaanu lahayn.
Oo tilmaama dee.
Waa run wey, run wey.
Marka bal waxaad damacsan tahay iyo noo sheeg saaxiib anaga.
Horta waa erey meesha ku jira kaas. Waxaan damacsanaa anigu inaan mashruucaad waaweyn dalka aan ka samaysto. Hase ahaatee weli waan idin sheegay, weli baadhi to baadhi baan ku jiraa.
Waa hagaag.
Ya, ilaa ay gabadha horta degto. Weli waa xiisihii baa ku jiray. Iminkana waxaan idinkugu imid caawa 8da fiidkii. Baadhi baa jira ay iyadu dhigayso, marka idinka iyo wax alla waxa dee aad taqaaniin oo dhan. Invitation baa tinaa.
Caawa macsuumiin.
Macsuumiin.
Waa hagaag.
Aqbal.
Waay.
Nabadgelyo. Dib baynu sheekaysan doonaa.
Waa hagaag.
Okay.
Waaye saaxiib.
Waaryaa.
Haye.
Wareedhe. Inagu lacag baynu halkaa joognaa.
Haye. Laakiin sida loo cuni lahaa ma naqaano, soo ma?
Dee waxba
Horta taamila garatay.
Waa sidaas.
Haddaba aan tashano.
Haye.
Lacagtan anagoo soo weynayana ka dhimanay. Maanta laga bilaabo. Labada joogood maaragta. Labada gaagaaban nala haray.
Labadii dee haa.
Bustahooda bannaanka.
Waynu erinaa. Haye.
Te lacagtana aanu ku noolaano.
Oo habeen boqolo cusub.
Haa. Carragadis.
Waxaad leedahay aan tumano. Waa arkay gacan.
Intaan intaan ku noolaano.
Waaya.
Saasaa loo ballan.
Habeen Ma jirto.
Arxan ayaana kugu arkay. Arxan dumar.
Habeen
Waa inoo dagaal.
Waay.
Naayahe, naa qofkii dumar
Qofkii dumar ayaan jira way ma arkaysi.
Wale ragga usaa isugu labaabay.
Inay nin tahay Iyo inay naag tahay anigu waaban kala garan waayo. Kolkaasay haddana raggii unbaabay saa isugu loo.
Alla walaal, waan khajilay, waan eegi kari.
Soo maad eegi kari waayin? Yaa.
Waaba fajacayba.
Yaa, soo kamaad wali taasoo kale mabaynaan arag.
Adduunyada Dee weli qof dumar oo intay shaar iyo surwaal soo gashato haddana raggii sidaa unugu loohan
Haddana qalabkii dumarka gashan.
Yaa.
Waxaynu aragnayba.
Naadee inanta mala xaggaasa dhaqan uuna wuu soo dhaqan dooriyey.
Wuu soo dhaqan dooriye, haa.
Yaa, wuu soo dhaqan dooriyey.
Dal shisheeyay tagtayoo wayse soo bedeshay.
Walaa xawla naayaa naa talo u baahan yihiin talo.
Waanu Yaa.
In lala taliya u baahan tahay gabadhaas.
Maxaa lagula talin?
Dee waxaynu kula talin intaynu xaafadeedii tagno ayaynu odhanayna saaxiibe, toobabkanaa la qaata, duruuc baa la qaata, dharkaa jidhka waa la astura.
Miyay kaa yeelaysaa?
Yaa.
Miyay kaa yeelaysaa? Sow mabay xurin, awalba may gashanayn.
Nahaaya, iyadu hadhow ha xuurtee, soo inaynu la talinaa meesha kuma jirto walaale.
Gabadhaasi waxay doonaysaa iyadaa oge, wanahdeedaa u daa, laakiin innaga
Haddee muslimba miyayna ahay soo inaynu gabadheen aynu ka qabanno?
Ay, waaba tii telefoonka inoo soo diraysa, xaggee ka dhacday?
Dee haye, waxay tidhi lasawaan miin maya may odhanin.
Haa, waa tan, waa tan.
Sugi, miyay soo socota?
Abay, maantaas tahaydee.
Haye, ma fiicni.
Haye, ahlan wasahlan.
Ilaahay mahadiye.
Waa fiicannahay.
Walaal, waxaan idinku yimi.
Haye.
Waxaa walaal kuugu yimi.
Haa.
Habeen dambe 7da.
Haa.
Martiqaad baan fidiyey. Gabdhiya wiilo dhallinyarada magaalada joogta ayaan baartigaa u sameeyey. Marka waxaan israa
Maxaa tidhi? Dhallinyarada waddanka joogta oo dhan
ayaan walaal martiqaad u sameeyey.
Ma adigu?
Anigu.
Haye.
Marka waxaan israa hablihii saaxiibaha ayaa dee waxaad barato ugu horreeyey.
Haa.
Aad kala soo tashatid. Aad u soo sheegtid barogaraamku xilligu yahay. Marka waxaan idinku imi walaal inaad idin 7da habeen dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo guriga igu timaadaan 7da saacaddu markay tahay.
Mee waa kugu imanaynaa.
Kugu imanayna.
Midda kale walaal, midna waan idinka digayaa.
Waay.
Dee dharka waktigoodii waa laga tegey.
Yaa.
Waktigoodii wuu dhammaaday kani.
Kuwaana laga tegey.
Haa, wuu expire weeyaan kani.
Haye.
Markaa saraawiil qurux badan ama maro tan oo kale ah ama mid ka si fiican haddii aad helayso ku soo talagal.
Hataa kale ma soo qaadanaa?
Haddaad helayso maxaa ka fiican.
Haye.
Laakiin imika waxaa idin moodaa islaama dee goorma 19 kala guurkii.
Waa runtee.
Fariid.
Haye.
Marka maxay sidaa yeela walaalayaal.
Haye, haye.
Waxaan idinku soo noqon.
Haa.
Had iyo jeer dadkeena ballanta way ka dib dhacaan. Marka waxaan istiri habeen Bilis walaal, waqtiga soo ilaaliya.
Waad noo sheegtay, waanu imanayna. Bilays baan keenayaa.
Bilays ma aha.
Hee.
Min fadlag weeyaan macnihii.
Haye, haye.
Yaa walaal.
Haye.
Waay.
Haye.
Ciao, yaa.
Haye.
Marxaba, marxaba.
Nayaare. Naama geed bay ka boodaysaa.
Naya.
Waa tan kor faydatay.
Waxabay nagu tidhi.
Hee, saraawiil soo
Iyadaynu la talinayna baa inagii nala talisay.
Waa laga tagay baysa dharka waqtigoodii.
Waa runti.
Yaa.
Naa horta heedha walaal. Naa run ma rabtaa?
Haa.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run.
Dee sidanaa wanaagsan.
Sidana wanaagsana.
Haa. Dee maxay ku wanaagsan tahay?
Maxay ku wanaagsan tahay?
Waxay ku wanaagsan tahay.
Hee.
Gabadhani nolol cusub bay ku jirtaa. Waqtigeedii bay la qaybsatay qayrkeed. Waa maxay? Waa arrinteeda heer iyun bayna saaranay.
Naaheeryadaa ina saarani ka tegi mayno, waa dhaqankeenne. Gabadhan aad mooddo inay geedka ka boodayso ku dayan mayne. Heedhade, innagoo hadaafayna xitaa casuumadda inay casuumta aan tegayna.
Ya.
Haddaa miyaynu isqaawinaa?
Naaqaawanaan maahee, hadda ninkeedii miyaanad arkaynin siduu u dhexdhexsanaya miyaanad arkaynin?
Dee ninkeeda wuu jeclaa, ninkeeda u daa.
Bal
Oo kuwa innagu labadii awr aynu nidhaahno heedhade geesuu noo dhaqaaji.
Hadday noo dhaqaajin waayaan, saraawiishaba danbay noo gelin.
Haa. Ballan baabaynu lalahay.
Yaa.
Ballan baabaynu lalahay.
Waa hagaag.
Haye, oo dabadeedna sidaa inoo korkoyan, laakiin xaasidanay samaynaysa xaaraan samayn mayno.
Lacagna way leeyihiin.
Haye, haye, maxaa la sheegay? Waar maxaa sheegteen dee?
Waar nala hadloo dee, maxaa sheegteen?
Maxaa sheegteen dee? Nala hadlo.
Nabad, nabad.
Weli waxaanu waxa su'aal.
Jawaab.
Laba shay ka horeeya haddii aan la hagaajin biyaha hawli dhammaan.
Hadal waa margiyo, haddaad doonto kol haado heebay ku noqoto.
Yes.
Meesha hooda u baahan hawraari may u tahay sin.
Gow, haddaanad xoolo ka hayn iyo hanti uu qofku leeyahay masandulla hadalku.
Wixii aan la hurayn horaa loo qabsadaaye, halkiisoo ma dhammayno.
Hadda waa halkii.
Waxa uu hibanayo haddaanu sheegan kan doonay yaa urkubaallaa heedhe.
Warka maanu hambayn.
Warka maanu hambayn.
Hoosu dhaadhaca sheega.
Haye, heesta dhegeysta.
Haye, heesta dhegeysta.
Haddaad geed beerta beerto, garaaciyo gudinu diido, guyaal badan aad sugayso, hadduu gooni isu taago. Haddaad geed beerta beerto, garaaciyo gudinu diido, guyaal badan aad sugayso, hadduu gooni isu taago. Hadduu gubka midha ku yeesho, adoo gurashada u baahan, amaha gacantaadu gadho, haddii aad gosan weydo. Hadduu gubka midha ku yeesho, adoo gurashada u baahan, amaha gacantaadu gadho, haddii aad gosan weydo. Malabka udkiisa saaran, indhaha gacaltooyadoodii, naftii gocashadu ku raagtay, galladaa ama ku sabi kartaa. Malabka udkiisa saaran, indhaha gacaltooyadoodii, naftii gocashadu ku raagtay, galladaa ama ku sabi kartaa.
Ma garan sheekada guntane, hay soo gudmarine, maahama walaga gudbe. Ma garan sheekada guntane, hay soo gudmarine, maahama walaga gudbe. Haddaad geedi meelu tahay, haddaad korleeda xaajo, intaan gaarigu dhaqaaqin meel baan yara gaarila hasoogan kambinine. Haddaad geedi meelu tahay, haddaad korleeda xaajo, intaan gaarigu dhaqaaqin meel baan yara gaarila hasoogan kambinine. Kasaar galka seeftahu goobjoog baa loo noqday, ushee gurtida kalana gorfaynta hala wada maqle. Gorfaynta hala wada maqle. Kasaar galka seeftahu goobjoog baa loo noqday, ushee gurtida kalana gorfaynta hala wada maqle.
Hadalku kasama rare, warkuba wagaabaye, isabtawkii ka gooya diba gurashale. Hadalku kasama rare, warkuba wagaabaye, xisaabtawkii ka gooya diba gurashale. Ilmaan baktigeelu marin, nin karashale baa la yidhi.
Kuwa kala carrow gariyo geeda jire jacaylkiiba badbaday waqtigu wa kala carrow gariyo geeda jire iskuunba loo dhacaa galbidka idinka haye gorma wada aqalgala gorma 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 wada aqalgala iskuunba loo dhacaa galbidka idinka haye gorma wada aqalgala gorma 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 wada aqalgala.
Gabdho waayeelkadii yara dumarba sidaa wiyaal sheekadii jirtee mid waa kala baxay harka labaadiisa gelin wuxuu gaadhay. Gabdho waayeelkadii yara dumarba sidaa wiyaal sheekadii jirtee dunid waa kala baxay harka labaadiisa gelin ilmuxuu gaadhay. Markaad geelaqatidba yow ha loo socoshaa gacmayaa idinku jira goormaa laga tegay warka. Markaad geel dhaqatidba yow ha loo socoshaa gacmayaa idinku jira goormaa laga tegay warka. Cishqigii uu gagaxo guurkii waa laga noqdee ka gooya calooshata. Cishqigii uu gagaxo guurkii waa laga noqdee ka gooya calooshata. Geedku waa badan yahay gayga ragu doonto hagocanina waxaad hore go'aankan dambuu ka raac. Geeyanku waa badan yahay gayga ragu doonto hagocanina waxaad hore go'aankan dambuu ka raac. Maqasabaa goobtayaal gurbaytaw gacalayaal geesta goontaan uqatow gamuran gam oo gayaxan gamuran gam oo gayaxan. Maqasabaa goobtayaal gurbaytaw gacalayaal geesta goontaan uqatow gamuran gam oo gayaxan gamuran gam oo gayaxan.
Allah Allah oo waad u miisteenuune oo sawdinka u daray naayaadhahe. Hee.
Nagala hadal.
Kaa iskala hadmayna gumaysan yaho halkaa istaaga nawaalne waaryaadhahe.
Daawadayaal, inaad ka wada maqsuudeen ayaan filayaa riwaayadii Beeney waa Run oo aad ku wada daawanayseen barnaamijkan fanka iyo suugaanta. Balse xilligani intaasi aynoo joogo. Dhinaca kaamarada Khaalid ayaa iga saaciday, farsamada waa Xaaji Amiin, anigoo Abuurfuule ayaa idin soo qadimeeyey. Anigoo isku duuban waxaan idin leenahay isma dhaafno.